Shiikha aad arkaysaan ee la baxaya koofiyadda ee u ordaya sheekh kale oo fadhiya si uu u salaamo oo u shumiyo ayaa dood badan dadka dhexdooda ka dhalisay. Shiikha koofiyadda siibaya ee ficilka kan samaynaya waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamuud Aw Cariif. Waa sheekh cilmiga tafsiirka caan ku ah oo la garanayo. Sheikha kale ee kursiga ku fadhiya asna waa mid cilmiga lagu yaqaano, ku koray oo ku barbaaro, maanta cimrigaasi ku maraya. Sheikha ayuu salaamayaa oo uu dhunkanayaa oo uu shuminaya oo u fadhiisanaya, maadaama isagubuu fadhiyo, kursi ku fadhiyo. Dadkii way kala qaybsameen. Qaar waxay dhaheen maasha Allah, waa sheekhi oo sheekha ixtiraamaya, ixtiraam iyo qadarin iyo sharaf baa halkaa ku jirta. Qaarna waxay dhaheen maya, shirki, kufri, khuraafaad, kabadbadis, xaddhaaf bay dhaheen. Waxaan rabnaa marka maanta annagoo cadaaladda samaynayna oo Ilaahay ka cabsanayna oo indhaha furayna oo runta isu sheegayna, haba qaraaraatee, inaan wax ka dhaho insha Allahu tacala. Saasaan jeclaysteen in qof la shumiyo qacantiisa oo la dhunkado oo loo soo ordo oo loo fadhiisto. Dabcan dee qofkii isagaa fadhiyey oo dambaba istaagi karo, waa sheekh da'ah, laakiin haddiiba uu saas yahay, loo fadhiisto, la dhunkado, saa loo ixtiraamo, sharciga islaamka ma waxbaa ku jaban? Sharciga islaamka ma ka dayriyey? Maya, bal waa wax inaga maqnaa, waa wax sharaf iyo qadarin ku jirto, waa wax loo baahan yahay jiilka in lagu beero si nacaybka iyo karaahiyada iyo faquuqa iyo keligii wax isla ah aan uga baxno. Saasaa la rabaa in lagu soo koriyo dadka, saasaa la rabaa ardada wax la barayo in la baro, say u ixtiraamaan waalidkood, say u ixtiraamaan macallinkood, say u ixtiraamaan murabbigooda, say u ixtiraamaan shaykhooda. Laakiin markaa in badanoo ka mid a annaga ku soo kornay, ku soo waxbarannay, annaguna rag baan nahay, iyaguna waa rag, maxaa naga galay? Wax la dhunkanaya maxay tahay? Waa cibaada khayrka Ilaahay la caabudayo. Xaggee ka imaanaysa dhibka mataqaana? Nacaybka uurkeenna ku jira waaye, qalbigeenna oo wasakhaysan weeye, qalbigeenna oo la barin waaye warac. Culimmadii hore markay diinta islaamka baranayaan, marka hore naftooday soo taskiyayaan, soo tababaraan. Qur-aan ma akhrinayaan, sunnana ma akhrinayaan, xadiis, ilaa ay nafkooda soo taskiyaan. Kutubta quluubta jilaaca la jilciyo, yacni raqaa'iqulquluub ka warrama, taskiyatu nufus ka warrama, markay soo akhristaan aadaabta iyo anshaxa iyo sida macallinka loola dhaqmo iyo sida kitaabka Ilaahay loola macaamilo, sida xadiista rasuulka loola macaamilo, markaas bay bilaabayaan cilmiga. Ama annagoo adduunye jacaylkii wadana, qalbiga ka bugna, baan kitaabkii qur-aanka bilaabayna. Waxaa la yidhahdaa altakhallii waaltaxalli. Horta marka hore waa inaa iska saartaa wasakda adduunye jacaylka, xiqdiga, xasadka, nacaybka, keliga inaad wax tahay, walaalka inaadan waxba u quurin. Horta waa inaa iska soo saartaa. Ilaa waxaa la yidhi qofka walaalkii raadiya isagoo khalad la-aana baqiya bilaa akhin, walaal la-aan buu noqdaa. Markay waxaa iska saarto, takhalli ku samayso, iska daysid, attaxalli ayaad wanaagga ku labisanaysaa. Taa maana samayn, laakiin culimadan iyo kuwa la midkaa taasay sameeyeen. Waa la yaabanahay marka, waa fahmi la'na qadiyadan. Haddaan arki lahaa aniga 4 sano ka hor qadiyadan sheekha, 4 sano ka hor haddaan arki lahaa, waxaan dhihi lahaa mataqaanaa, hadaa shirkun, hadaa kufrun, lianni qalbigii 5 sano ka hor wuxuu ahaa qalbi xiran, qalbi qallafsan, qalbi xiqdi iyo nacayb ku beeran yahay. Zuhdi maana baran, oo sulxi maana baran, oo taskiyatu nufuus maana baran, oo marda alquluub baan ahay. Hal qisa inii sheego intaana arrimo kale idinla wadaagin. Imaamkii la ohan jiray Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Bashiir, Allah u naxariiste, afarta madhabkii ugu horreeyey, afarta madhab bay dadku saas ku garanayaan, Abu Xaniifa Allah u naxariisto, waxaa shuyuukhdiisa ka mid ahaa Xamaad bin Salama, nin la ohan jiray oo darsigiisa xaadiri jiray. Xamaad markuu arkay Abu Xaniifa cilmigiisa iyo fahamkiisa iyo dadaalkiisa, mararkuu maqan yahay kursigiisa asagoo kusii fariisan jiray, wuxuu dhihi jiray dadka wax sii bar markuu maqan yahay. Waaguu dhintay Xamaad, shiikhiisii uu dhintay, sheikha Abu Xaniifa uu dhintay, Abu Xaniifa majliskii uu wax ku bari jiray Xamaad sheikhiisii asagoo fadhiya, wuxuu ka xishoon jiray lugaha inuu u taago guriga Xamaad iyo qabrigiisa meeshay ka jiraan. Ixtiraam uu ixtiraamaya sheekhiisa, lugaha inuu taago, intuu saa lugaha u fidsado, in lugihiisa ku aadaan gurigii sheekhiisa iyo qabrigiisa ayuu ka xishoonaya. Markaasuu kursiga wareejinaya, dhinaca kale wareejinaya, ixtiraaman lahu wa taqdiiran lah. Maana baran waxaas. Haddii kuwa annaga naga mida maanta noolaan lahay, arki lahay Abu Xaniifa, maxay dhehnahay? Anta mushrik, balaa samaynaysaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ta'adabuu, ta'adabuu maca alculamaa. Sheekh Cusmaan Xidig iyo Sheekh Maxamuud iyo shuyuukhda la mida iyo dhammaan shuyuukhda Soomaaliyeedba cala ra'si walcayn. Aniga halkaas isaarayay.
Ana og haddana inay bashar bili-aadana yihiin. Oo Imaam Maalik wuxuu yidhi, soo qabriga rasuulka Ilaahay ag taagan calayhi salaatu wasalaam, qof walba hadalkiisa waxna waa laga qaataa, waxna waa laga tagaa, ilaa qabrigan qofka ku jira mooyaane oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saas waa. Hadday xataa dhacdo qofka inuu khaldan yahay, qofaan tuurayna maaha, qofaan caayana maaha, qofaan liidina maaha, ixtiraamkii qadarintii buu noogu leeyahay. Ragga kale ee culimada kale khaati waxay ka taagan yihiin ardadooda. Sababto ma taqaanaa? Ixtiraam la'aanta iyo qadarin la'aanta waay. Hal khalad maanta hadday ku arkaan way tuurayaan. Sheekhay wax ka soo baranaya intaasoo sane, shuyuukhdaas waxay ka taagan yihiin khaati ardadii. Sheekhay 10 sane wax ka soo akhrisanaya, maalin hadday khalad ka arkaan way tuurayaan. Waayo ma lagu soo barbaarayo ixtiraam sheekhan. Aniga asagoo samaynaya ku leeyihiin. Nacam, waa simantii dhinac xataa ka, laakiin qaabkaad u leedahay ma ahan. Waa sheekhaadii, waa mucallinkaadii, ixtiraam iyo qadarin buu kaa mudan yahay. Ta'adab. Marka culimmada aan ka adabsano, aan ixtiraam saan u qadarino culimmadeenna ee khaatiga naga taagan, ee maanta hadday dhintaan wax cilmi ka xambaara oo caqli ka xambaara oo wanaag ka xambaara aysan ku tashanayn. Geeljiro meel iskugu yimid ma arki jirta niman tartamay askar. Tii markaan kusoo barbaarnay, tii markaan wax kusoo barannay, tan waan la yaabaynaa. Dee waa dabiici, waa iska dabiici inaan la yaabno oo la tacajabno. Bal nuquul yar aan idinkaga soo wariyo culimmada. Culimmadu waxay dhahaan waxaa bannaan inuu qofku dhunkado qacmaha waalidkiis, dadka saalixiinta ee wanaagsan, culimada, ahludiinka, ahlucilmiga, ahlu fadliga ah. Usaama bin Shariik wuxuu yidhi, waa saxaabi, rasuulka Ilaahay baanu u istaagnay, qumnaa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam faqabalnaa yadahu, gacantiisaan dhukannay. Rasuulka Ilahay noo soo socda, annagoo farfadhina, intaan istaagno ka hortagnaan shushumin. Gacantoo la shumiya iyo axkaamteedana culimo badan baaba wax ka qorayba. Qofka saalixa ah, zaahidka ah, cilmiga leh, sharafta leh, bulshada magaca ku leh, maamuuska ku leh, madaxda, waxoo dhan in gacantooda la shumiyo, la dhunkado, adagoo la ixtiraamayo waa bannaan tahay. La ixtiraamayo, la qadarinayo, la sharfayo, lagu sharfayo, cid diidi karto oo cilmi iyo caqli lehna maba jirtaba. Tii way marka waxay samaynayaan culimadan ama sheekhan Maxamuud uu samaynayo. Kuwa haddaan la qadarin oo la ixtiraamin, baraka miyaa imaanaysa? Baraka ma imaanaysa. Kuwa waagan qadarin jirnay oo sharfi jirnay, dadku waa ladnaayeen, waa la roonaa, roobku waa jiray, colaadi ma jirin, dariska waa la ixtiraami jiray, qabyaaladda ma jirin, balaayadan ma jirin. Waagii ay ixtiraamkaani jiray, ixtiraami qadarin waay. Macalinkaadina ixtiraamta qadaraysid. Maanta cid qadarin ugu haysata ma laha. Waalidkii ma qadarinayna, macallinkii sidoo kale, sheikhii. Marka culimooy, ardayda waxaad bartaan qiimaha qofka cilmiga leh uu xambaarsan yahay. Marka hore u akriya, intaynu qaala Allahu qaala rasuul u akrin, isagoo edebsan, tarbiyeysan loo bilaabo, markaas wax ka faa'iidaya diinta Islaamka, Qur-aanka iyo xadiisku baranaya. Laakiin hadduusan kuwaan baran, qol foof buu ahaanaya, qol foof, wax faa'iida ummaddiisa kusoo celinaya ma laha. Dadkao dhan wuu nacladaya, dadkao dhan wuu gaalaysiinaya, dadka nacayb wuxuu raadinayaa inta badan, boogta meesha ah buu raadinaya inta badan. Wuxuu akhrisanayaa kutub sheekh kitaab qoray oo sheekh kale ku radinayo oo sheekh kale haysto uu xamanayo, kutubtaasuu akhrinaya. Nacayb baa ku beermaya. Marka ma akhrisanayo kutubtii asaga danta u ahaa, ma akhrisanayo. Cilmiga waxaa laga yaabaa inuu akhristo ijtihaa wax la yihahda, ha waxaan aan tijaabiyo, waxaan aan arko buu kutubta u wada wataa. Laakiin xaaja cilmiga loo akhristaa, markaasuu ku deeqaya. Baahidaad u qabtid baa cilmiga loo akhristaa. Laakiin ijtihaa waa rabaa, waxaan waa yacni faakahaysi baan u akhrisanaya, muxuu taraya? Waxba ma tarayo. Ilaahay ha xafido culammadeena, Allah ha sharfo dhammaantood, nooc kasta yihiin iyo koox kastay ka tirsan yihiin, firqa kasta, calaa ra'si walcayn. Wixii aan markaa fahmi waayana cilmiga Ilaahay baan u celinaya, waxaan fahmana waa ka qaadanaya. Ana saasaan ku noolahay, noloshaasaan ku noolay. Mid ka xigsa mid kale, mid kale durki, mid kale xagga gee. Anigu waa ka qaangaaray, waa ka xarig furta. Axtarimuhum jamiican jiddan, mar hadduuba ahlu jiddan, in sha Allahu tacaala. Adinkana taasaa idin rajaynaya inaad barataan qalbiga horta dhaqan niman yaho, qalbiga la dirira waxa ku jira. Mushkiladu waa halkaas. Wax gaalnimo uu sheekhan sameeyey, tafsiirka iyo diinta iyo cilmiga nooc kasta akhrinaya, gaalnimo uu sameeyey ma jirto. Sheekhiisa uu ixtiraamayaa, ixtiraam ka mudan oo qadarin ka mudan. Adiga haddaanan ixtiraam iyo qadarin lagugu soo korin, ama sheikhaada aadan u hayn, ama cilmiga ixtiraamka iyo qadarinta uusan kugu dhalin, waa shaqaaday kuu taalla, waa howlaaday kuu taalla, waxaan ma fahmi kartid. Iska dabool, ha daawana, iskaga tag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jeclaystay fariintaa yar bal inaan ka dhaho dhacdadan oo dad badan ka yaabisay, qariibsatay, laakiin wixii wax fahansan lama yaabaya. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.